Hadda kahor waxaan igii dhahay 25 sano bas ma raacin, laakiin waxaan eegayaa bal basku wuxuu ku fiican yahay in la raaco. Basku wuxuu ku fiican yahay in la raaco marka hore waxaa lacagta dhaqaalaha jeebka uu fiican yahay oo waa wax badan kaa bixi maayaan. Number two, dad baa la kulmaysaa anwaaca ashkaal ah, kuwa xanaaqsan, kuwa faraxsan, kuwa aan weligoodba qoslin iyo dad traveling-ga. Number three, qof aad muddo kiin isugu dambeysay baas arkaysaa. Number afar, niyo salaam baad ka dhergeysaa mararka qaybtood aadanba doonaynba. Adoo iska daalan bay ku salaamayaan, adoo iska daalan baa wax lagu weydiinayaa. Dhibka ugu weyn waxa waaye markii qof oo ilaa ama si aan si u shiiraaya ama noocu doona ama barafuuna iska soo buuxsho ama dhinaca kale iska shiiba kursiga ku fadhida kugula soo qabto. Taasi waa arrin cajiiba. Bismi illaahi raxmaan, taasaa kasoo booda saaxiibayaal. Muxuu ku xun yahay? Xormatiid, xormatiid, jeel baa ku jirtaa, yani exactly qof jeel ku jira waaye. Waqtiga basku imaana haddaada meesha jooga waa kaa tegaya, hadduu dhaqaaqana waa kaa tegaya. Maalin waa kusoo orday, xataa way dhaafay moogta. 2 maalmood baan xanaaqsanaa. Marka fördel iyo nackdel buu leeyahay basku, laakiin gumaysigaa ka daran wax walba. Baska jeelna ku jira bas raaco. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas wey.